Dictator baa haysta, baarlaman shaqeeya ma hayaan, dadkoodu way tahriibeen. Jabuuti oo kale waa lamid, waa go'doon, taranta dadkaa yar aada uma tarmaan runtii. Maxay tolay, furfurnaan ma laha. Maxay tolay, caqabado badan baa Dhaqaalaho uu taagan yahay oo ganacsi furfurani kama jiro, warbaahin furani kama shaqayso, baarlaman xori kama shaqeeyo.
Caqabado badan oo dadka gudaha haystaa jiro.
Waxaa jooga qofka odhanaya ii waad i jeclaateen, da'da iyo dastuurka ii fura si aan u soo noqdo, maadaama la caashaqay. Waa madaxweynaha koowaad ee dadkiisu kolba si uu isagu ugu taliyo ay caashaqaan. Marka iyagu ma caashaqeenay, isaga idhahdo waad Fursadii oo dhan isagaa xidhay.
Fursadii oo dhan isagaa xidhay. Dadku ay kula tartami lahaayeen xisbiyadu.
Isagaa idhahdo Waad jeclaateen. Ha, marka sawirkaasuu dadkana ka iibiyaa in la jeclaaday.
Isna booska ku xajistaa.
Ha, waana dhaqamadii. Marka maansadii jacburka ahayd ee Hadraawi ayaa waxaa ku jirtay erey aada u cajiiba oo uu yidhi: "Doorasho dhan waan xidhay, iminkana digtoonow, dib u jeesto oo taga." Wuxuu yidhi tartan xaashi tiris kale xujo socoto weeyaan.
Xujo socota weeyaan, haye.
Ha, sidii baanu doornahay. Marka yacni anigu qof la doortay baan ahay, sidii baa lay jecel yahay, waxaan la leeyahay waxbaa laysu tirinaya, anigu ma aqaan. Marka nidaam dimuqraadi kama jiro isagana, waa nooc, waa nidaam xidhan. Marka runtii gees agantayba marka culeysyada imanaya waxaa kamid ah iyo cadaawadaha ay abuuraya, taasaa kamid ah. Imikamana xidhiidhadii baa go'ay oo diyaaraddii Fly Air Djibouti waa la joojiyey.
Waa tii la Safiirkii waa tii loo yeedhay.
Safiiradii waa la kala qaatay, xuduudihii iyagana su-aal baa gelaya. Marka runtii waxaanan anigu isleeyahay Somaliland guul iyo gobonimo bay ka qaadataa, sababtoo ah waana sababeynaya xilligii madaxweyne Cigaal markii xidhiidhada Jabuuti la joojiyey 1991, dowladdii militariga axmaqada kacaanku markay burburtay, guud ahaan waxaa Soomaaliya laisku odhan jiray xilligaasi ee magacuyaalka ahaa markay meesha ka baxeen, arrinta duulimaadyada waxaa hab u noqotay Soomaalida oo dhan Jabuuti, in hadday noqonayso Daallo Airline iyo hadday diyaarad kale noqonayso, cid toos u tegi jirtay Addis Ababa ama toos u tegi jirtay dunida inteeda kale sida Imaaraadka May jirin ama Yuruba.
May jirin.
Jabuuti bay diyaarado loo kale dadka soo qaadi jiray. Markii xilligaasi Cigaal cilaaqaadkaasi gooyey ayaa jidad waaweyn inoo furmeen, Hargeysa hab noqotay, Daallo Airline xilligaa ay qabatay Dubai, ay qabatay Fursadii ballaadhay ilaa iyo ay gaadhiba meel London qabataba, oo taariikhda waa lagu hayaa, oo dee iyagunba adeega joogtayn kari waayey, ilaa halkaas Ayaa la gaadhay in London flight toosa in laga sameeyo oo diyaarada ay Somaliland leedahay qabato ama ganacsatadeedu leedahay.
Fursadii ballaadheen dee dabcan. Ayaa la gaadhayay. Aad iyo aad.
Taasaa ka mid ah wax midoobay ee arrinta Soomaalida lagaga hadlayay sheegtay inay kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland, oo runtii iyadu aan aragti siyaasadeed lahayn, 48 sano jirto, dadkeedana aan u horseedin istaraatiijiyad iyo qorshayaal ay ku noolaadaan aan ka ahayn adeega ay bixiso dekadda Jabuuti. Marka noloshoodu waxay ku xidhan tahay inay nolosha dadka Somaliland baaba'do, oo tusaale ahaan waxay ku leeyihin haddii ay dekadda Berbera shaqayso, Somaliland dowlad noqoto, Jabuuti way baaba'aysaa, tartan baa nalala gelayaa. Markaa dad diyaarsan ama dal u diyaarsan Geeska Afrika inuu ku tartamo ma aha.
Caqabadahan
Walaal ka mid ah Geeska Afrika wuu qaabeysmaya, qaabeys.
Sidii hore waxba iska
Sidii hore wax weyn ba iska bedelaya, waayo dal baa kusoo biiray maanta.
Dalkii 55aad oo qaaradda.
Dalkii 55aad oo qaaradda Afrika. Markaa Somaliland dalalkii Geeska Afrika waa mid cusub oo maanta kusoo biirtay, horena uga jirtay.
Biiray, aad iyo aad.
Aqoonsigan maanta Israa'iil ayna siisaynaa mid cusub maaha, waa mid ay horena inoo siisay, waa recognition.
Markii horena idinba ugu
Markii horena iyadun baa raggii shantii dowladeed ugu horreeyey Ayuunbay Marka wixii aynu luminay ayuunbaa dib u abuurmaya oo dib isu qaabaynaya.
bay ku jirtay. Ay ka mid ahayd, aad iyo aad.
Markaan iyo markaynu eegno Geeska Afrika dowladaha ka jira, Eritrea oo kale dictator baa haysta, baarlaman shaqeeya ma hayaan, dadkoodu way tahriibeen, 3.5 milyan ilaa 4 milyan baa lagu qiyaasaa, 1 ilaa 1.5 milyan baa tahriibay oo xuduudaha ku dalna saynu ognahay. Haddii Geeska Afrika oo noocaasa ayaa waxaa kusoo biiraya dal furfuran, baarlamankiisu shaqaynayo, garsoorkiisu shaqaynayo, nidaamka xusbiyadiisu ay shaqaynayaan. Imika Imika waxaynu u taaganahay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.
Meel istaraatiijiya ku yaala.
Sanad baynu kasoo baxnay tii madaxweynaha. Waxaynu ku yaalla bogcad istaraatiijiya nabdoon, dunida inuu la noolaado jecel oo la tacaamulo ayaa soo biiraya. Marka runtii waxyaabaha isbedelaya waxaa ka mid ah Soomaalida, afka Soomaaliga dadka ku hadlo oo dhan Somaliland waxaa loo geliyay nacayb, inay taasi been tahay, ay Somaliland ay tahay dad Soomaalida jecel, lagu dhex noolaan karo, la degi karo, ganacsi laga samaysan karo, wax lagu baran karo. Iminka dadka Ka yimaada Gaarisa, dadka ka yimaada Garowe, dadka ka yimaada Jigjiga, intuba Camuud ba wax ku bartaan.
Way ku bartaan,
oo Hargeysa wax ku bartaan, ganacsigooduna uu ka shaqeeya. Mana jirto sida Hargeysa ganacsiga Soomaalidu uga shaqeeyo meel uu uga shaqeeyo. Bakaaraha cid buu u xidhan yahay, ya mooryaan buu u xidhan yahay halkaa joogta. Marka runtii arrimahaasoo dhan baa isbedelaya, siyaasaddii geeskaa qaabaysmaysa, dal baa kusoo biiraya guud ahaan dunida, Afrika iyo geeska Afrikaba. Runtii isbedelada dhacay kuwa yar ma aha. Marka waxa weeyaan waa wax aada weyn. Waxa ugu weyn ee ay tahay maanta inaynu iibinaano waa istaraatiijiyada aynu ku naallo ee Gacanka Cadmeed, ama aan idhaahdo Gacanka Berbera. Inagu luuqadaynu maanta adeegsana Ha, inaynu idhaahdo Gacanka Berbera, Gulf of Berbera.
Waqtiga hore Gacanka Berbera la odhan jiray.
Runtii Berberi waxay ku taallaa bugcad istaraatiijiga weeyaan. Soomaalidan inaga daba barooranaysaana, sida iyaguba sheegeen, fursadday doonayaan inay ka faa'iidaystaan waa taas.
Waa taas weeyaan.
Marka waxaynu leenahay Berberna dal bay noqotay, dadkeedii baana manafacsan muhiima weeyaan. Iminka tusaale ahaan xilligii Cigaaloo kale waxaa mar lala galay heshiis shirkaddii la odhan jiray Total. Allah raxme, xilligii Siilaan yimid baa la laalay. Dowlado badan oo Afrikaana oo heshiisii aynu la galnay oo laga noqday baa iyaguna jira. Arrintaasoo kale hadday inagu jidaysanto, dadku ina aamini maayaan. Taa beddelkeed, Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu heshiiska la galay DP World, heshiiskaasi noqday mid guulaystay. Muuse Biixi yimid, heshiiskii aanu ceeb u yeelin ama goldaloolo u yeelin, sidiisii uu sii waday, dunidu weyna aamintay. Waxaynu noqonnay ama aynu muujinay ama sawirka inaga baxay iftiimiyey inaynu nahay dal iyo dad laysku halayn karo dhaqaale ahaan, ee heshiis lala geli karo, siyaasad lala macaamili karo, amni ahaan sugan oo ay dunidu wax la wadaagi karto.
La iskuna halayn karo dee.
Haa. Marka 2023-kii World Bank ayaan filaya warbixinihii uu soo saaray waxay noqotay isticmaalka dekedaha dunida kuwa ugu horreeyey Berberi. Markaa sawir aada u weyn oo taariikhi ah ayaa arrintaasi muujisay. Waxaan imika socdaana waa waxay ku imanayaan ama sida ay u dhacayaan. Marka haddaba maadaama maanta aynu aqoonsi helnay, inaynu dib u update garino shuruucdeyna, waayo dunidu waxay ku macaamishaa waa shuraac, waa habraac, waa nidaam, waa dowladnimo, waa hanaan laysla og yahay, lagana bixi karin, madaxweynuhu aanu ka tallaabsan karin. Marka inaynu samaysano xeerarkeena, dib u eegno, luuqadaha caalamiga ah ku qorno, oo xeerarka ganacsiga, xeerarka maalgashiga, xeerarka dhulka, siyaasadda hadday noqonayso, xeerarka isu socodka, immigrationka, xeerka jinsiyadda hadday noqonayso, nidaamka viisaha loo bixinayo, inaynu wax badan ilaalino, fududayno. Waa arrin aad iyo aad u muhiima, waana waxa maanta u yaala dowladnimadu ay tahay in day to day activity loo qabto, dad inaga caawiyo khubro ah oo arrimaha nagala taliya aynu u yeedhano, oo ay tahay in laga shaqeeyo, oo xeerarkii hore jirayna la update gareeyo oo amendment lagu sameeyo, kuwo cusuba ee qabyada ana la abuuro, si ay dunidu inoo aaminto oo maxay tolay inoola macaamili karto. Isla jeerkaas maaha in shuruucda iyo nidaamkaasun laga shaqeeye, waa in la diyaariyo institutionskiina, waa inaynu isnaa institutions qaban karaya adeegyadan, oo institutionadii inaynu iyagana koobno, ururino, oo maxay tolay qalabayno, oo aynu u diyaarno inay yihiin institutiono dowladeed oo lagu kalsoonaan karo oo qaban kara adeegyo ummadeed, dowladaha dunidana la macaamili karaya.